Kiiskan Xayaad iyo gabadhan
Haa.
Sosoy Maxmed Cadde waa ku salaamay.
Inuu weynaanayo ogaaw, hal mar abuusug uu kiis dheer noqonayo.
Gabdhaha la sheekaysa.
Kow.
Ninka Shariif la dhaho oo cadcadka ah wuu kasoo hadla, ma fahanta?
Haa.
Waa aragta maho?
May, ma arkin Shariif, ma fiirin. Haye, muxuu dhahay?
Shariif xug hoose oo si hoose u jirtay ninkii u sheegay moogi, xug hoose uu keenay Shariif.
Kow, xogta hoose maxaa waa marka ma ii taataabahe?
Xugta hoostane Aakhir filinkan waxaa soo galayso Malyuun Maanka.
Kow kow, haye.
Xug hoose uu keenay. Wiilkaas iyo gabadhaas marba ay kala tageen, wuu sheegay waxyaalo badan uu sheegay. Anina saaxiibtee waa afkeena wax ka sheega ma rabi ilaa arrintan Xayaadna hadday soo fadhiisato soo hadasho, Deeqna waa soo hadlayaa.
Haye. Haye.
Arrintan dharkeyga dhageyso, been ma kuu sheegay. Shariifka hadalka ani kugu sheegay, Shariifkan wuu kugu sheegay. Arrinta arrin weyn bay noqonaysaa, social media gilgisho oo hataa Malyuumaanka soo gasho.
Haye.
Waa sidaas, ogaaw.
Inaa lila maku soo wacaa waa beri tomorrow.
War hay soo wicin, sariirta jiifa aniga beriyaa sheekeysanayna.
Ma hadda ma ahan, hadda ma ahan. Marka ani soo kacan ka hadlay adiga ee galabta maqribada ku tahay.
Okay.
Fartuun ayadoo ma sheegaya ayada.
Okay. Marka haddaa been waxaad kuu sheegaya, Shariifka soo daawo muuqaalka Xayaad iyo wax.
Sug sug sug. Fartuune.
Fartuun, adiga wax leemaa sheegtaa ade wax fiican adoo sheegaya maba arkine.
Muudka ka bax. Fartuune, muudka ka bax Fartuune. Anaa muudka saaray, muudka bax.
Haa, waa ka baxay.
Ninkaana waxaa u malaynaya inuusa ogeyna umalaynaya xantiisa isdhahay dhegeyso. Walaasha iyo mahadkii gaajada aheedaa ka dhalatayba was.
Fartuun, adiga warbixin leemaa u keenaya ade qoftan.
Marka Kuwiinay arrintan aniga waxaan u aamusanahay maalintii waxaan rabaa wax dhan balaanka loo soo bixiyo oo imaadaan balaankaas cad liskeeno inaan ka hadlo.
Hee. Fartuune, horta hadda iskuulka waa la xiray. Fartuune, hadda iskuulka waa la ii xiraa wiigaani, wiig kale ii dhiman kow. Ani adigana waa og tahay markaan hal meel kasoo wada jiigsano waa cabaadka yeeraya, waa taqaanaa.
Haye.
Ilaa WhatsAppkaa qiico.
Mawaalinta ani waa soo noqda, anigii saaxiibaday waa soo noqona maalmaha nama aragtidoo Faa'iiso yani.
Faa'iisana masaalaad ma la fura Faa'iiso.
Faa'iiso ninka way kala na balaaya tahay dhaaf, mar hor warkii waaba sheegay.
Aniga ilaahay iga sarraysaan ku naag haddii haddaa aragtid ba intii la guursado TikTok ka baxay soo laabatay waa la soo furay. Maxaa
Waa ninka way kala tageen Faa'iiso.
Waa dareemay. Maxaa aniga TikTok anigu ku jira haddaan guursado waaya uga tagaa? Ninkayga markuu ila joogana waqtigaa la qaadanaa, markuu baxana dee TikTokayga waa ku jiraa.
Ninka ee TikTok waxay uga harta Kambaaluu geysta mahoasi.
Maxaa dhacay? Haa, waa lagu soo furxumeynaya adi aad nacallaa ku yaal.
Hal sano ee meesha ku maqneed way soo kala tageen.
Ha.
Adi insha Allah kiiska maalintuu kiis dheer noqdo ani igu imaa laadirada ku joogto.
War dhamaato waaye.
2023 baa lasoo foq rabaa, wax ma ogid.
May balaayo dhanaa soo qufeenaa, iska daa. Laakiin xayaat haajarni hadda ka horna waa isla hadalna mugta gabar fiican ay ahayd. Kiis miya maaqa waxbaa hadda ka hor u keenay.
Xayaad Xayaad waa maskiin maanta hataa Xayaad life ay ku dhex oysa, ma fahante?
Miskiin waaye no. Haa, leefku way ku dhex oysay. Maxay tiri horta leefku u idhaafee?
Life ay ku dhex oysay gabadhaas Mrs Unsi. Arrimo waxaa jirto oo hadda tol ku jiraan oo Xayaad dehayso 3 maalin ka bacda dii xaalmarin liiga siin waaya arrintan social media keena. Anigana saaxiibay arrinta waxa waaye been makuu sheegi kari, Xayaad saaxiibtee waaye. Mrs Unsi naaga Mariixaan ah ay Xayaad dukaankeeda ugu dirtay.
Kow.
Naagtan Xayaad dukaanka lagu soo hanjabay, Xayaadna way qalan tahay, moogtahay?
War anaka dhanaa qalanay qalintaanka cad. The problem qalin.
Hadallo badan baa lisdahay, arrimo badan baa meesha jiro.
Kan qalin horta wax uga dhigan anaka waa nala qalay.
Okay.
Qofaan la qalin
Mrs Unsi, Mrs Unsi Deeq moobeelkiisa intee ka qaaday Xayaad iyo Deeq?
Haye.
Because Deeq ilmaha wuu bilaa horta, beentaaska ma sheegi kari. Ilmaha waxay u baahan yihiin wuu siiyaa. Qoraale Xayaad iyo Deeq isku qoreen ee ka dirsatay ee usoo dirtay Xayaad.
Horta waxaan ku weydiinaa, qalinka ma haddaa la qalay gabadhu oo hadda mee dhasho umul miya?
Gabadha haddaa la qale Kuwiinsose waa af dheerta wax dhan ma TikToka.
Maya maya, gabadha ma yani waxaan ka wadaa Deeq Darajo hadda mee u dhashay cunuga? Umul miya gabadha?
May may umul maaha hadda, umul maaha, umul maaha, wax kalaa laga qalay.
Haa, qaybta oo iscaateyska miya alaabtii? Ah.
Marka naagee dukaamaha ugu soo dirto Mariixaane, meeshaa dagaalo iyo hanjabaado ka dhacay wax, marka arrimo badan baa jiro.
Maya, arrintan waa waxa waaye back to reality waaye, waa soo laabanaynaa.
Haa abaa, haddana gabadha si xun baa loola dhaqmay businesskeeda intay naaga mariixaan ugu imaadeen.
Midda kale adiga subax marka aniga ii tahay, adigana waa midda kale dhafarkan iska daano Fartuunayno. Subax marka adiga galabta kuu tahay, subax noo tahay, sida waagii soo furno.
Hee maya, ani galabtii hadda waa soo galaaye. Simikaarkan Hormuuda qadkiisa culeys noqday. Berito waxaa rabaa Somnet inaa soo qaato. Anaaba dhaqsasto, anaaba hadda hurdo waa iga dhamaata, anaaba subaxdii Somnet u socdaabo.
Bes soo fur Somnet, soo fur. Aniga markay subaxii ii tahay ilmaha iskuulka u diyaarinaya, soo balaq. Halkaasaan daraamada kasii wadaynaa, kadibna leefkaygaan soo furanaa markaasna wixii ka dambeeyana.
Okay, hadduu Ilaahay idmo.
Wixii ka dambeeyana de gurigayba joogaanba, carruurta waa soo gelaya markaas. Ha.
Isku dhamaata wixii kiisa Geenyada Madow iyo naagta calooleedu gadaysan waa isdagaale.
Nio Geenyada Madow nambarkeeda ma iisoo dirto, way raadinaysa noo abaayno.
Geenyada Madowna Daahir ay rabtaa kuwiina arrintaas.
Ha,
Walaal gabadha
Waa kaa rab teleefonkaaga igama qabatid ani.
anigana way rabtaa noo, waxay tiri haa. Abaa taleefonka kaama qabta, xitaa nambarkayga kale maa soo wacdid. Midda kale adiga taleefonkaaga waa kuu xiran yahay niyo ina Cusmaan kaaga
Fartuunay
Maya, Teleefonkeyga berito simikaaraa soo gashanaa, internet cusub waa furana, waa kusoo wacaa, wax dhan anaa kuu dhameynaa.
dacwada maahane. Bas nambarka Geenyadana iisoo dir abaayo. Geenyadana dhibaa haysta, waa ujeeday iyadana way
Haye,
Walaal gabadha
rabtee.
wax dhan adiga berito inta kasi maga sii sheegan
miskiinta naagta xunta oo kasoo horjeeda maqaaxida
Naagta xuna kasoo horjeeda yaa waa Geenyada ku dheganna ma ii sheegtaan beriya istaaga kasoo riday baastaradda baastaraddu dhashay.
anaa kuu dhameynaa adig. Midda ku dhagan waa mid kale oo Abgaalo Naciimo la dhaho, maqaayada kalaamuudadii calooleeda gado.
Midda Kalaamoyd midda maqaaxida la soo ma ahay magaceedii?
Haa.
Aan ka cuncuni
Maqaaxida marka ma Geenyada iskale mise waa uga shaqaynaysay?
Magaceeda ku shaqaysa.
Naciima iskale, shaqaale ka ahayd.
Haye, marka waay baasaboorka uga qaadatay shaqadii, waay uga tagtay camal miya?
Naciima dadka markay u shaqeynayaan tikidkii fiisada iyadaa ka bixiso, soo ma aha?
Haye.
Qofka gurigeedu kusoo dagaa Nairobi ma yaqaana, xaafad kale maho. Marka baasboorka laga qaataa si hadhow dad waxaa jira Nairobi, qofka markuu qof kale kugu shaqeynaya kugu arko kugu dirdiraya, markii lagugu dirdirooyo adi baasboorka iyo waxaaga waa laga haya. Intee ku bixi macal
Qofkii qofkii contract marka meeqa ee la shaqaynaysa ay kula soo heshiisaa?
Ma oga, macal dharkeeda wixii dhan baa laga reebta, ma fahante?
Abaa horta geeya horta walaal gabadhan geenyada
Faadima Kaftan lambarkeed ma haysaa?
Hadda midna Midna waa qalad he, midna waa qalad. Fiiriyaa, ilaah laga baqaa mugti. Anigana cadaaladii runta aqaana Fortuune. Adi markaa Soomaaliya joogtid aan kugu dhaho shaqaa u baahanahay ina ani ii shaqaysid, gurigayga kusoo degtid, baasaboorkaagana anaa haynayo intaas shaqada ii shaqaynaysid, ama 6 bilood ha noqoto, ama 5 bilood ha noqoto, ama sanad ha noqoto, ama 3 bilood ha noqoto. Fiiri, shaqadii aan taamku soo waday aad okay igu tira, confirm igu siisay, oo aan lacag kuu soo diray, oo aan tigid kuu soo jaray, oo fiise kuu soo saaray, oo eelaboorka kaa soo dejiyey, oo gurigayga kuugu soo dejiyey, oo aan ku yidhi cunee cab, maqaayadaasna iiga shaqeey, lacagtaada shaqadana waa tanaa. Haddii intay naaga soo dirdiraana hadalkooda soo qaadata, gabadhaas waa laga qaldan yahay Naciimo.
No, Naciimo iyo ninkeed iyo Geenyada isdagaaleen.
Marka hore maxaa u diidi weysay?
Adiga Arinta Naciimo maaha. Naciimo ninkeeda iyo Geenyada isdagaaleen. Faadimo Kaftan lambar ma ka haysido?
Maya, hadda fiiri, Geenyadu way baxda, Soomaaliya aaday. Soomaaliya markay aaday soo laabatay, maxay baasaboorkeed u geeyey?
Ma sheegi kari ilaa dagaalka hadda wuxuu ku imaaday.
Fiiri, qofkan waa u timid, waa ka tagtay, waa taqaana dabeecadiisa, dan markaa usoo laabatay gurigeediyaa ku degtay. Waryaa fiiri, aniga qurbaha markaan soo gelaynay maskax baan ku soconay.
Abaa gabadha abaa gabadhan
Na adiga ma waalanta
Fiiri,
abaa gabadhan geeyada anaka
kuwiin soo soy arrintan
aqli baan ku
waxaan ka
daraamaa ka rabnaa hadda ha dhiiqeynin baad isdeji.
soconay. Maya, maya, ani ma dhiiqeynooyi. Fiiri Fartuune, aqli baan ku soconay. Kan ani aan la degana markii i xumaynaysana ana u qoslaya, danteeda ka watay. Fiiriya, danteediiyaan ka waday.
Okay.
Maanta danteeda gaarina fuck off aan ku dhah, kusoo fadhiisa ku dhah.
Okay, waxaa ii sheegtaa gabdhaha Abgaalka aqliga may laayihiin sida gabdhahan kaloo Soomaaliyeed oo kale? Aqli ma qaba? TikTokaa jiro. Geenyada Madow maanta ani way iga fiican tahay, waxbay xayeysiisaa 300 by day, saddex xayeysiin, laba xayeysiinay qabataa. Waxaa laga yaabaa maalintii $1000 inay soo gasho. Okay, livekeeda habeenkii soo furtaa, geemay dheeshaa. Waawa naag caano iyadu isku fulina. Who is reason inay maanta naag u shaqeyso ay hoos fadhiisato? Maxaa ku kalifi kara? Waa su-aal.
Naagta fiiri ee soy sooyay horta maqaaxida anaa aqaana, cunto ka cuni dhowr jeer cunto kasoo gatay, dhegeysta.
Oo meeshaa ku jirta adiga taariikhda kugu leedahay ku soco, haye.
Meesha taariikh maqaaxi xun oo jajaban oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay, geeyin xitaa waa ku arkay, ma ogta, Ilaahan ku dhaartay, dhooqa oo meel xun oo dukaafada ku taalo, maqaaxi haya ma aha. Marka aniga waxaa la yaabanaha soy soy ay ilaan dadkan magaca Soomaalida waxay magaca u haystaan way ka faa'iidaystaan, ma garanaysaa?
Sax.
Gabadhan maanta wax yar hadday hesho, waxeeda yarkaabaaba u kala kacay, because qof kastaa wax ka iibsanaya. Ilaan meeshan ma ogtahay dhalinyarada magaca le magacooday wax ku iibsanayaan, ma ogtaha?
Aad iyo aad.
Waay gabadhan la bahdilantahay. Ani waxaan u malaynaya maqaaxi ayada ay gabadha share ku leedahay, oo de qofku markuu wixii asaga businesski leeyahay, dee meel kastaba ha ahaato, waa ku qasbantahay inaa shaqaysatay, right?
Nacam.
Naag maskiina oo aa aragtay cunugteeda hadda markay ku saminaysid, oo iyadaba dee dadka maaragtay, dad waxaa jira business le laakiin dabaqad fiican ah, ayadaba dabaqad hoose ah oo kuwa yaanyadii caanaha wareejiye ah iyo shaaha. Naag noocaasa seebay u hoos fadhiista gabadhan? Horta genya maxaa ka qaldan? Inkaarto xagee kas? Gabadha waa gabar maskiinadahe, walaal.
Anaa Nairobi imaanayo, car waa kee naagtee meel barxada intay soo istaagtay ugu ballansan karto, iska kee celin karto?
Maxaa ka qaldan gabadha?
Naagaha Nairobi joogo waa wada sharmuutooyin. Tan la qabo way qaraabataa, taan la qabin way tumataa.
Bismillaahi raxmaani Ani waa la yaabanaaba waxay
Fiiri TikTok intay soo galaan sharaf wada sheeganayaan.
Okay, hal mar. Kubine Kubine waa kaa degi rabaa hal mar.
Haye.
Geenyada madow qof bay u shaqeysaa, maqaayad ugu shaqeysaa. Adoo qof u shaqeynaysid oo Nairobi ku keensada maqaayad ugu shaqey, who is reason Kalimani oo guryahooda qaaliga hadda markaa gabadhiis dagaashay maxaa ku dejiyay adi? Waa su-aale.
Waa waree, walaa waa su-aal kale waa. Iigu celi.
Kalimani hadda degan tahay Kalimani hadda maxaa dejiyey Kalimani? Lacagtiisa guriga ugu raqiisana $1000 eh. Anaga dhanaa ogay ka Nairobi ana hal sana soo joogay.
Iyada Kalmaani guri ah hadday degan tahay, gurigay xaqa u lahayday hadda degan tahay. Awal guri xaq daraabayba ku noolayd, ka waran?
Laakiin yaa ka bix? Fiiri, yaa ka bixiyaa marka su-aasha waxay tahay, yaa ka bixiyaa rentiga?
Yaa ka bixiyaa la isku haystaa. Yaa ka bixiyo?
Rantiga yaa ka bixiya?
Horteeda hadda kahor waxay tiri mataqaanaa
Rantiga ma wax rantiga ka bixiyaa la weynaya? Boqolaal Soomaali oo dhanaa deganay.
Aroos fiiri, waxay tiri xalfad baan tegay tiri, fiiri oo Muqdisho ku taalo.
Moorta milyan dheer dad oo abgaalaha joogay, dadkaas guryahooday deganaan kartaa isaa iskaga
Guurmadada dhegeyso. Horta balbalaarka waxay tiri xalfad baan tegay tiri, Xamar ku taalo kowdhe. Taleefankeeda iga dambi rabay. Waxay tiri naagihii caanka dhanba baawur hooyo iga qaryaa lagu soo wada qaaday tiri, anigana bijaaja soo
Ee, ayada gaari aabba iga qari maxay u raadin weysa meesha aabba iga qari lagama
Hadda iyada waa la qabaa, iyada yaa raba de, yaa
Ayada single ma aha mogido.
Odaygii xunkaa alle Cismaankiya daba socda ah, Cismaan iyo Muufe iyo
Maya. Cismaan marka laga soo tago, ayada waa la qabaa, laakiin naagaha kale way shaqaysteen, ma fahamtid?
Waa singalo.
Waxay tiri haddana, waxay tiri ma shaqeeyaan oo waxba ma qabtaan. Waxay tiri guryaha degan yihiin, aniga lama degnay tiri, inta ka keenaa lacag ma ii sheegin.
Walaale horta, laakiin walaahi horta nin Soomaali ah oo aan aqaano oo hadduu jaanis yar kugu haro gacanta iska horeyso.
Marka ani waxaan u baahanahay Soomaaliya hadda markaa imaado, ilma adeeryaalow, Soomaaliya idinkugu imaanayaa. Lacagta meeshaa ka keentaan ii sheega. Wa isturta Fartuun mogti majidaa ha meelaan la gelin baa Ha, nafta waa macaan.
Way deg way degta, way haada, way haada. Hooyo iga qari.
Laakiin adi laftirkaaga soosooyey inaa Soomaaliya aad tagtid mise Afrika aad tagtid, afaarahooda hadda waad gashay, aad sii geshid, waxaa kuu dhaanto intaad ka helaysid more detail inaadan afaarahooda aadan gelin.
Waxaa idiin sheegayaa.
Amba dad u dirso hadda, haa, amba dad u dirso si fiican usoo ogow, markaas gal.
Aniga Ina Maxamed ah.
Laakiin adoo Afrika tagaa soo Kenya iyo Nairobi aa
Aniga afaarahooda ani afaarahooda ma kuu
Horta midaan
tagaa.
sheegaa soosii anaa afaaro ogi.
kuu sheegayaa, Prince, midaan kuu sheegayaa. Aniga guri iska dhaafay, dhulka hoostiisa hadday ku jiraan aan ku iri. Waa la socda, anoo halkan joogaa maamulo karaa. Adi iska badaaba anoo magaaladooda la joogo. Waa qodobka koowaad.
Kow.
Qodobka labaad, anigu langaab ma ihi, naag fucking GSS wax baratay baan ahay. Naag Canada, naag ii sheeg joogto, muxuu ahaa, Nairobi, ama naag Soomaaliya joogo, ama nin Soomaaliya joogo, ama nin Kenya joogana waxba igama bedeli karo. Nin ragna istaaga karidina 10 kiilkood maan ka daadin, naagna iska badaa. Yaa markaa imaada aniga i balansan karo? Muhiimadda waa taa.
Ma laga yaabaa adoo iska daacad ah saaxiibtaa oo meel kugu ballansatay bakeeriga dhibic wax lagugu sii aadan ka filinaynin.
Saaxiibba ma qabin, maba lihiba. Saaxiib maba lihiba.
Kuwa akhbaarka kuusoo gudbiyaa laga yaabaa.
Bakeeriga bakeeriga wax la iskugu dhibcinaa intee
Saaxiibba ma lihiba. Kow.
Adduunyadan way dhammaatee.
Weligay Weligay alahayba guri intaan tagna cuntaba kama cunaba.
Waxba layskuma dhibciyo, waxaas sheeko waa wax abaar.
Sheeko maaha, caadi u dhacday.
Fiiri, horta guri cunto kama cuno. Kow.
Kow.
Martiqaadna dee qurba joogto waa iska taqaanaa, aniga familkayga meelaan ahayn namaba tagaba.
Haddaba Toronto saasaa ku tahay, haye. What about
Toranadan hadda ani aan deganahay, wallah ma wareego, meel ma aadi, familkayga ma ahana, cid kale ani lama socdo.
What about meelaa lagugu casuumaa? Afrikaa tagtay, balbalaarkaa ku ballaansatay, gabdho kalaa ku ballansaday aad taqaanidoo close aad tihiin, musqulaa ku qabatay, inaad dhaqaaqdid ma laga yaabo?
Oo ani horta mid ha ii baqin.
Mise bikerigaa hor u qaadanay?
Weligaa mid ha iiga baqin, adduunka yad la igala hormaraa ugu jeclahay.
Maya, meeshan yad waa dhammaatay, bikerigaa wax lagugu shubaa haddii la rabee.
Bikeeriga qofka ku shuba isagaa cabayo. Midda kale aniga koobabkeena waa taqaana, qurba joogtaana aniga koobkaygaba gacanta haddadan ba walahi way agyaala, kamarada kaa tusaa right now.
Haddaa meesha
Gacanta ku haya way agyaala, waa kanaa waa ka soo qabanaa waa
Hadda gurigaaga koobkaaga horaa u qaadanaya maano?
Ani horaan baan qaataabay.
Gurigaaga waa Laakiin musqusha markaad tegaysid.
Koobkayga May, masquul maxaa waa masquul banaan maba jecla, infection balaa laga qaadaaye. Ah, banaanka wadankana ku noolaa xataa musqushooda banaanka ma aadee.
Yala wuxuu qosla wallaahi aye.
Horta
Horta taas haddaa samaysid saa u yani foojignaantaada.
Wadankaanaan ku noolahay musqushoodaba ma tagaba abaay.
Bisaas
May horta dhiba
Aniga musqul ma taga aniga.
wax fiicanaa samaysa.
No, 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 musqul kuma dhex.
Horta dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxay tahay soy qofku asagaaba attention rababa in la barto, in la arko, in la ogaado dadka ayagaa raadiyaan moogta.
Midda kale aniga been kuuma sheegaayo, hal dabeecada leh.
Dadka ayaga kusoo raadiyaan, haddii dadka adiga kusoo raadiyaan waxba ma weynaysid.
Aniga been ma kuu sheegaayo. Soomaaliyo waxaan u dhooqaysanaya Fiyuusaa rabaa princess, runta kuu sheegaa baay, ani fiyuusaa rabaa.
Hay isuga hal mar.
Aniga dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inay eelboorka inta iga qabato i xirto, Facebook isoo dhigto, sharood ii samaysaa rabaa. Hargeysa waa tegaya, waxaan rabaa jeelka inay igeliyaan, niinta isoo siiyaan, subaxina isoo tarxiilaana rabaa. Anoo u sheegaa weli walaa wax kale aniga Soomaaliya uma socdo. Aniga fiyuusa idiin soo raadsanayaa, shaaroodaan rabaa. Ilma adeeryaana dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya elboorka markaan kasoo degayna sawir iga qaataan, beejka maxkamaddii maclimahdi la isoo dhigo, habeenkaasi xabsi la iseexiyo, maalintaasi maxkamadda la isoo saaro, wixii ka dambeysana la isoo wac, shaaroodkayga waa ii dhammaaday. Haa, aniga runtaa sheegaa, wiilash wiil kasta oo caanaana waa isla sawiraa, sawiraa la gelayaa, fiyuusaan ka dhex rabaa. Anoo 1 million gaarina waa soo laabtay. 200 oo la igu sixrayaanba ka tegaya. Waa arrinta ani naagahaana nimanku waxay ugu dhegdhegayaan u warwareegayaan dhanba waa fiyuus walaal. Ani Xamar haddaan tago, wallaahi oo bilahan ku yidhi, gurigaygaan ka dhex dhooqaysana.
Waxa kaamirada loo qaadanayaba de waa views. Dadka viewska maxay ku helaan?
Sax waa.
Gurigayga anoo fadhiyo aan dhooqaysanaya aniga waa sheegay, aniga fiyuus baan rabaa.
Soy soy TikTok anagoo hadhadleyna guryaheena joognaa rabnaa inaan bahalkii sameyno. Dadkan viewska waxay ku helaan gaariyaa loo raacaa, dharaa loo soo iibsadaa, make upaa loo marsadaa, dadaa la ballansadaa, ee kaamiramaana loo dhiibaa. Maxaa kugu dhacay?
Wallahi ani meeka ma marsa. Dadka Toronto joogo inta qof ay aragto way yaqaanaan, maalintay arkaan usoo qoran.
De maya dadkan viewska raadinaya sheega dadkan Maya de dadkan caankaa baan sheegaa.
Wallahi ani meeka ma marsado, bilaa meeka ma baxaa.
Maasha Allah, horta soo shay adoo socotid xitaa adoo aroos iyo meelahaas weligay kuguma arkin Toronto.
May, ani ma wuro aniga boorso Haddaan baxaa xataa ani carruurteeda ay la socdo.
Ma baxdid.
La waayo maxay soconaysaa? Waa islaan daalane.
Walaa beentaa ma aha, wallahi billah.
السلام السلام عليكم، السلام عليكم.
Islaan daalan.
Single mama waa
قرابة والسلام.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Queen Mandaday.
Kuwinteeda waa ku salaamaya.
Warayse waa ku salaamay.
Waa ku salaamayaa gashaan laandheere, soo dhawow.
Kaa qaado qalbi.
Inta kor saaran waa salaamaya,
Warkakaan.
Waraa Tiimka habeenka qolkayga waa u xiiseeyaa.
intaas joogtana waa salaamaya.
Wala wallahi soysay waa u xiis. Ani hata TikTok waaba naca soysay, maba imaada moogti.
Aniga malaaba soo galaba laba beri baleef
Hata 2 weeks TikTok maba imaana.
Soy waagaan TikTok shidan jirna, Queen Mandad xaggee jirtay?
Ma asisiin Boqortooyada kuwinteeda ma asisiin, gabdhaha walaalahay ma asisiin, inta kor joogtana aad waa salaamaya, inta hoos joogtana waa salaamaya.
Ku soco ku soco hadal.
Kuwiina isii, kuwiina isii, boqortooyada qalbiga ka ogsani inta meesha saarane ma elbi.
Si muxuu ka wada waa ku siinay hadal.
No, kuwiinay ani kuwiin la ku dhahaa, wax kale kuma dhahayo. Boqortooyey furina rabaa inaan balamiyo, waa la isbalansan karaa iyo saawa haddii taagan tahay qolkan cid ma lagu balansan karaa? Abgaalaan rabaa inaan balansado anoon abgaale.
Waxaa ku ag fadhiya Yalaxa, waa lagu jawaabaa.
Balaashi waxaa
Ma la jawaabo, ma diidayo.
Thank you Yalxo, waaba saaran maa meesha maba arkaynin.
Yalaxa waa saaran Abgaal haddii
Nin Abgaal ugu fadhiya asaga ku jawaabayo.
Saaran.
Laadheere laadheere dhalo abgaal ismaana waayo.
Koob shaaha oo qaxwo ah lagu siinaa. Maxay ahayd wixii ii sheeg? Malabaani, malabaani aa lagu siinaa, malabaani.
Hadda Yalaxow waa nin abgaala, laakiin abartiisa eelaa eh. Abgaal Yalaxow maahan, i aamina, ana hadlaayo. Yalaxow waa taqaaniin.
Allahu akbar.
Hadda in la isbartaa muhiim ah qolkaan.
Maya, asaga yuu Abgaal ka yahay horta? Waxaa la isbartay, adigu Abgaal yaa ka tahay?
Aniga kuwinteeda taabo ima taqaanid, Kanada kula joogaa. Do you know me? Markaa soo horbaxaa ani waa gaashaamidee muku dhahaa, muku dhahaa.
War Abgaal yaa ka tahay?
Dabka deji. Aniga aan artaab gaalaan ahay.
Harti Abgaal yaa ka tahay?
Agoor gaaban aan ahay.
Boqortooyaa tahay. Waa dadka keliya caawa Ilaahay dhib iima keena haddii wax isoo gaara aan wacdo, waa agoon yara, waa Abgaalkaas.
Aniga dagaal gooniya ku jiraa Yalaxow iyo doqon ma rabee.
Harti Abgaal.
Aniga waa asla dagaal kula jiraa iyo Cali Gaafaa dagaal ku jiraa. Waa asla nin raga u dagaalami karo ma joogaa? Cali Gaaf nin raga u dagaalami karo ma joogaa?
Yalaxoo weydiiya asaa Abgaal, ana Abgaal miihiye.
Caqli leh. Hadda Yalaxow aad dhegeyso, Yalaxow ani waa yaqaana, asna waa yaqaanaa.
Yalaxoo ku jawaab.
Ani Yalaxow waa raacdeynaa, hadda qolkaa ku raacdeynaa, jasta ku raacdeynaa, qolal GB ku soo raacdeeyey.
Ma joogtido, kama raacdayn kartida, ma joogtido.
Yalaxoo nin waala waa. Yalaxoo Yalaxoo Abgaal wax waa ka qaad waayeene.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Dhegeyso.
Yalaxoo iskaga
Dhegeyso, dhegeyso. Hadalka ma isii kartaa kuwinteeda, kuwinaasheeda hadalka ma isii kartaa?
Ku soco.
Yalaxow isagoo Mar uu kiniinka soo iloobay bay aheeda.
Gabdhaha boqortooyinka ah.
Kiniinka hadduu cuno, mar uu kiniinka qaatay aheedan ka wadaa. Hadda kiniinka markuu soo iloobo adiga yaan lagu raadinin.
Okay, horta waxaan rabaa Soomaali dhan halkaan ka salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, Soomaalina waa salaamayaa, Islaamkana waa salaamayaa. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado qaran, islaamnimo u baahan yahay. Sheekh Sharif radia Allaahu canhu, sharaf Allahu canhu, aniga waa la kobiyey karaa hubkana ninka aruuriya anoo afka ii duuban yahan waa aniga, anoo gaashaamideeye ah. Qabyaalada dul hadla nin qabyaal ah, qabiilayahan ah, qabyaaladuna ay ku weyntaan ahay. Yalaxow dugsiyadu dhaqi jiray, madaxtooyadu geli jiray. Aniga inaan dulmimo rabo shaksi ahaan ama magaciisa aan ku gafo,